Maxaynu kororsanay horta? Su-aashaasaan weydiinaya reer Somaliland. Soo dhow qofkaa hadalkana anigu waa idin daadinaya. Baxsanow, muudkaga gal. Ninkaagaa Dhulbaantee baxsane bacda cunaya isaga laftigiisu. Muudkaga gal, dhowr jeer muud ka soo baxda. Aa, muudkaga gal. Ha, waa kusoo qabanaya, laakiin muudkaga gal. Faysal, ma joogtaa? Faysal, Faysal.
Waar waa jooga. Waar bay roobku Ilaahay nooma shubina, wuu noo shubayaa.
Xaggaad ka soo hadlaysaa? Wadankii Magaaladii xaggaad ka soo hadlaysaa?
Maxaad haysaa, maxaad haysaa?
Fogaa meeshu ka soo hadlaya.
Laascanood, Laascanood.
Laascaanood.
Laascanood.
Hawdkeeda dhe, hawdkeeda dhe, hawdkeeda, fardalaaya dhe, fardalaaya dhe.
War baya gudaheeda dhiyo, war gudaheeda, gudaheeda.
Dee Haddaa cod walle.
Wallaahi gudaheedaan ka soo hadlayaa.
Meeshii Berbera waa la duqeynaya, ma noo soo gurmanaysa wax?
Caawa dowladda waa isu soo dhiibteene.
Wa dowladda isu soo dhir waa siduu caawa noola hanja waxa la wadan baa dhuusa Somaliland la yidhi.
Waa idin soo dhaweynaynaa ee barakiciinu guryahaan usii xaarxaaraynaa, guryihii Gooja Cadde ma garan. Baanu barakaca dejinaynaa. Guryihii Gooja Caddaad ka tagteen ma garan.
Ah, maxaa na siinaysa? Waxba ma haysaane.
Waanu barakaca dejin. Wixii la ayaa la idin siinayaa, si waxan baa laidin soo dhaweynayaa.
Waaye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, waryaale, aad ba idiin salaamay, habeen wanaagsan. Haa, wax hadalka miyaa qaadan ninkii mey baxsanow soo soo dhig, soo dhig baxsanow, waxa
Laba arrimood, saddex arrimood baan sheegayaayoo macnaha aad ku dul rafateen raggu oo ninkaas in adeerkay iyo adna aad isha ka riday. Waxa weeye horta niyahow, ma doonayo inaan wixii hore ka daba tago, laakiin jidwal saxa baan ka hadlayaa. Horta annaga markaan nahay Daarood, waxaan siyaasadda aanu daba fadhiisan jirnay niman la yidhahdo Majeerteen. Sida saxda ah nimankaasaanu daba fadhiisan jirnay.
Iyo Mareexaan iyo Mareexaan dhe, iyo Mareexaan dhe.
Nimanka Iyo Mareexaan. Labadii reer oo jidwalkaa lahaa way ku fashilmeen arrintii. Saddex qodob ay ugu fashilmeen baan kuu sheegayaa. Waxay kaga soo hadhay arrintii markay taa noqotay inay mucaarad iyo arrinta waqooyi bari iyo isjiidjiid iyo dhibaatooyin kale inay ka hadlaan. Taasina ma ahayn wax meesha taalla. Waxay ahayd annagu haddaanu nahay Dhulbahante, cid kasta aan taageerno, jin aan la soconno. Maanta waa ka madax bannaannahay waxaan Soomaaliya iyo dowladda calankaa buluugga ahayn, waanu ka madax bannaannahay. Waa in la isfahmaa. Qodobka labaad waxa weeye, ilmaadeeradayo waxba yay odhan xaggan aan isu tagno iyay leefleefka markii Xamar laga soo eriyo lagaga.